Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad salaam, soo dhawaada maanta iyo video cusub kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa mawduuc runtii aad muhiima. Waxaan ka hadli doonaa mawduuc ku saabsan sidee dhisitaanka maskaxdaadu uga qayb qaadanaya guushaada. Waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano mentality-ga amba trading psychology-ga doonaa qayb kamid ah inaan ka hadalno insha Allah. Waxaana doonaya inaan ku fahansiiyo in sababo badan ood ku khasaari jirtay oo aad u maleynaysay inay tahay amba istiraatiijiyad oo kaa khaldan amba trade qaadato meel khaldan aad ka qaadatay, inay waxaas oo dhan aan ahayn, ay tahay in aanad maskaxdaada aanay si fiican ugu diyaarsaneyn inay suuqan ka trade gareyso adoo khaladaad badan sameynaya. Taas ayaan doonaya maanta inaan kusoo gudbiyo insha Allah, si fiican ula soco. Waaya, ugu horreyn horta inta ugu badan inagu badanaa focuska iyo diiradda waxaan saarnaa inaynu mar kasta helno wax perfect ah, inaynu helno technical analysis aad u fiican, inaynu helno strategy perfect ah, iyo inaynu qaab dhismeedka suuqa iyo kala wareegiisa iyo dhinacyada markuu continuation yahay, waxaas oo dhan ba aynu si fiican u fahanno. Balse markasta waxaan ilownaa tan ugu fiican, waxaan ilownaa muhiimadda ay maskax fiican u leedahay tradingkaaga, muhiimadda inaad dhisto maskaxdaada, inaad ku tababarto inaad dareemahaaga iyo waxyaaba badan oo kuu sheegi doona aad controlshid. Waxay kaa caawinaysaa rate-ka guushaada ay aad iyo aad kaaga caawinaysaa. Ka tegitaankooduna wuxuu soo dedejinayaa rate-ka guuldaradaada. Qodobkeena koowaad aynu tegaynaa waa maamulidda dareenkaaga. Sina ognahay, dareenku waa waxa dee dabiiciga inoogu jira, waana wax forex ka mid ah oo dhici karta in mararka qaar aad baqasho aad dareento, mararka qaar aad imaaliyo hunguri xumo aad dareento, mararka qaar samirkaba lagu xisaabiyo oo samirku ku yaraado. Waxaasoo dhan waxay iftiinka ka qaadayaan oo mugdi ay gelinayaan inaad qaadato go'aamo yani caqligal ah, go'aamo ku horseedaya guushii, inaad guuldarada ku horseedaya inaad qaadato ayaan uga jeedaa, ayay ku horseedayaan. Waay haddaba kobcinta maskaxda, kobcinta maskax adkaysi leh habeen iyo maalin midna toona kuma dhacdo. Waxay u baahan tahay wacyigelin, aad naftaada baraarujiso. Waxay u baahan tahay in naftaada dib ugu noqoto oo dib isku xisaabiso oo calculators ku qaadato. Waxay u baahan tahay inaad ku dhaqanto xeerarkii ruleskaada aad wax qoratay. Qorista inaynu qorno ruleskeena iyo ama dareemaheena, inaynu markasta journal aynu sameyno oo trade-adii aynu qaadanay dib u eegno, waa mid faa'iido cajiiba leh. Waxayna naga caawinaysaa inaynu aqoonsano markaan guuleysano sababtaan guuleysano iyo markaynu guuldareysano sababtaan guuldareysano. Waa muhiim inaad suuqa ka barato maalinta guushaada, sidoo kale maalinta khasaaraha kaga barato. Dadku badanaa waxay focus ka saaraan inay khasaaro oo keliya wax ka bartaan. No, xitaa guushaada wax ka baro. Waa inaad ogaataa sababtaad u guuleysatay si aad sababtan aad markasta u raadiso. Sidoo kale waa inaad ogaataa sababtaad u guuldareysatay si aad markasta sababtaas iska ilaalisid. Labadu waa muhiim, labadu waa muhiim. Okay, sidaan ognahay, forex maaha wax la saadaalin karo. Waa waxaas dee ku xidhan wax awoodeena naga baxsan, fahantay? Waxaynu saadaalin karno oo aynu yacni dhinacay doonno u dhaqaajin karayno maaha, oo wax xeeladeena iyo awoodeena ka baxsan. Inagu waxaynu doonaynaa uun awooddaas uu suuqu leeyahay inay raacno, maaha inay ka hor nimaadno. Taasna waxay naga caawinaysaa inaynu fahanno where to go, xaggeed tegaysaa, inaad intaa ogaato, fahantay? Ma suuqa ma inaad adigu saadaaliso mise suuqa saadaashiisa ayaad kula dhaqmaysaa? Inaad ogaato inaad wax qasbi karayn, aad ka keliya follower aad tahay, follower fiican inaad noqoto bay muhiimadaadu tahay.
Inaad wax qiyaasto oo aad waxaas saad u sheegtay ay kugu dhacaan mararka qaar ma dhici karto, laakiin waxaa la rabaa markay saad doonaysa inay kugu dhacdo inaad la falgeli karto, markaana kuu dhicin inaad la falgeli karto oo aan suuqa marna ka iman. Okay, anshaxa nafeed, inaad naftaada anshax mariso oo aad ka dhigto naf discipline leh waxay u fiicantay ganacsigaaga. Ku dhig qorshahaaga aad samaysatay, raac xeerarkaaga, kana fogow go'aamada degdega ah ee dareenka ku dhisan. Inaad discipline yeelato waxay kaa caawinaysaa inaad joogtayso go'aamada fiican oo aanad qaadan go'aan ku dhisan dareemahaaga. Waaye, qodobka labaad waa yoolka aad raadinayso. Runtii qodobkan aad buu muhiim u yahay. Waxaa la rabaa inaad focus aad halkaas saarto, inaad dejiso yoolal macquul ah, iyo inaad iyo fahamka ganacsiga forex inuu yahay safar kor iyo hoos leh, safar maalmo adag leh, safar maalmo runtii yani maalmo fiican leh, safar maalmo dhan aad waxba shaqaynin leh, inuu yahay garaafka marna hoos u dhacaya marna kor u dhacaya. Inaad intaa fahamtaa waa very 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 important. Waa inaad fahantaa in maalin kasta aanad trade garayn karin. Waa inaad fahantaa inaad maalin kasta profit sameynayn. Waa inaad fahantaa in aanay qasab hayn 5ta cisho wiiga, 22ka cisho ee bisha inaad maalin kasta trade heshaa, inaad maalin kasta guulaystaa. Wax xitaa looma baahna inaad dhammaan guulaysto, ma dhacdo. Forex waa sa ganacsiyada caadiga un. Bal ganacsiyada caadiga u fiirso. Waxa dukaanka hadday alaab badan taalo, waxa laga yaabaa alaabaha qaar inuu ku faa'iido, alaabaha qaarna uu ku khasaaro marta. Laakiin qofka dukaanka ganacsadaha maxaa laga rabaa? Inuu fahmo oo yidhaahdo: "Ni alaabtaasi ahaa, ni alaabta waan ku faa'iidaa, waan soo badinaya, alaabtaasna waan ku khasaara, waan soo yareynaya." Laakiin bal ka waran hadduu alaabtii ku khasaaray, doorka dambe soo badiyo? Dee khasaaro weyn baa soo gaadhaya. Forexna waa saas oo kale, waa meherad iyo ganacsi, dukaan iyo hodheel iyo wax kasta oo ku furan weeyaan. Okay, maaree filashadaada. Filashada xun waxay sababtaa trade xun. Filasho waxaan ka wadaa outputka maxaa rajaynaysaa? Yani so trade baad qaadaysaa, tradeka maxaad ka rabtaa? Ma inaad lacag samayso? Definitely waa khasaaraysaa. Waayo waxaa jirta markastoo suuqa waa cajiib moogtay forex. Mar kasta oo aad suuqa forex lacagtaad focuska saarto oo mar kasta aad khasaaraysid. Laakiin mar kasta oo aad processka iyo nidaamka iyo istiraatiijiyadda iyo systemkaaga sixitaankiisa aad focus ka saarto oo mar kastoo lacag aad samaynaysid. Labadii jeerba muhiimadu waa trade garaynaysaa, laakiin focuskaagu wuxuu yahay ayaa kaa caawinaysa marna inaad guulaysato, marna inaad khasaarto. Bal fiiri halkaas. Inaad lacagta markasta focus garaysaa waxay ku keenaysaa inaad khasaarto. Inaad lacagta markaste aad focuska saarto waxay ku keenaysaa inaad systemyadaadii iyo ruleskaagii, xeerarka dejisay, trade plankaagii aad ka dulboodo. Laakiin markaad focuskaagu yahay process oriented aad tahay, qof processkiisa iyo systemkiisa ku dhegan, qof raba markuu suuqu wuxuu confluencekiisa waxyaabuu ka raadinayo ka helo marka uu galo, waxaad tahay qof lacag sameynaya. Xitaa haddaad lacag sameyn, waxaad khasaaraysaa khasaare yar baad khasaaraysaa. Saan ii sheegay, suuqan waa kor iyo hoos, maalin waa khasaari kartaa, maalin waa faa'iidaysaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad ogaato maalmaha sababtaad u faa'iidayso iyo sababta u khasaarayso, si aad ugu dadaasho sababtaad u faa'iidaysid una yarayso sababta u khasaaraysid. Waay, qodobka labaad waxa weeyaan iska ilaali naftaada dadka kala barbar dhigto. Ganacsigan forex waa qiso gaara. Qof kastaaba buug baa furan, qof kastaaba maalin yacni nolol gaaruu leeyahay. Noloshaada adiga waxaa ku saameynaya qofka kalema saameynaya. Qofkan haddaad aragto in systemka istiraatiijiyadan qofkan ay kusoo ku guuleysanayo, adigana aad ku guuldareysanayso, ogow adiga waxba kaama qaldan. Ee istiraatiijiyadan ayaa laga yaabaa in naftiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo qaabka qofka qaabkan u fikirayo iyo lifestylekiisa waafaqaysa, adigana aan ku waafaqayn. Marka qofna has barbardhigin. Suuqan waa la kala duwan yahay. Qof kastaaba qiso gaaruu leeyahay. Qofaa lacag badan sameynaya, qof ayaa lacag yar sameynaya, qofaa lacag dhexdhexaada sameynaya, qofaa maalin kasta guuleysanaya, qofaa maalin kasta guuldareysanaya. Qof kastaaba bangi akoon gaara u furan, xisaab gaara u furan. Adigu Isku maamul oo naftaada ku xisaab xisaabtaada gaarta, laakiin qof kale ha isbarbardhigin. Waay, khasaaruhu waa qayb ka mid ah ganacsiga forex. Haddaad doonayso inaad khasaarin, iska daa forex. Waa talada weyn oo wallahi ku siina. Haddaad doonayso inaad khasaarin, iska daa forex. Forex waa ku khasaaraysaa, laakiin waxaa la rabaa inaad khasaarahaagana yareyso, faa'iidadaana aad badiso, inaad khasaari karayso waxaad awoodeyso. Ma aragteen? Tusaale yar fudud baan siinaya. Inta gamekii waxaa ciyaartaa, gamerska xaggan ku jira, tusaale yar fudud baan siinaya. Marka aad game ciyaarayso, caafimaad baa lagu siinaya, sax? Caafimaadka lagu siinaya waa maxay? Waa intaad gamekan aad kusii jiraysid. Markastoo caafimaadkaaga hore kaaga dhamaado, markasta oo gamekaada hore uga baxayso. Laakiin markastoo caafimaadkaagu aad haysataa raago, oo markastoo gameka aad in badan badan ku jirayso. Forexna waa saas. Markastoo assetkii lacagtaad ku trade garanayso aad ilaaliso, oo markastoo gameka in badan aad ku jirayso. Markastoo aad hore u gubtana, oo markastoo aad hore suuqa uga baxayso. Marka khasaarahaaga waa inaad yaraysaa, waa inaad ogaataa khasaaraha inuu qayb forex ka mid yahay, waa inaad aqbashaa, waa inaad ku qanacdaa, waa inaad ogaataa inaad maalin khasaartaa micnaheedu maaha inaad sanad dhan khasaartay, inaad week khasaartay inaan ahayn inaad qof loser aad tahay. Ma fahantay? Way, okay. Qodobka labaad, qodobka saddexaad ee gudbaynaa waxa weeyaan suuqa haraadsan. Suuqu isagu ha kusoo raadsado. Suuqa haraadsan isagu ha kusoo raadsado. Okay, maxaan ka wadaa? Markastoo aad suuqa raadiso oo aad isku dhibto oo aad yacni focus badan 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 saarto, waa qasbaysaa suuqa. Markastoo suuqa qasabtana, waxaad khilaafaysaa ruleskaaga. Bal fiiri. Waxan waa silsilad isku xidhan. Markastoo ruleskaaga khilaaftana, waa khasaaraysaa. Suuqan hadiyadda ugu weyn uu ku siinayaa, qaabka aad ugu guddoonto ayaa ku xidhan tahay inaad guulaysato iyo inaad guuldaraysato. Haddaad suuqa degdeg iyo hubsima la'aan iyo emotionkaaga ku maamulay waxa aad uga guddoonto, waa khasaaraysaa. Laakiin haddaad uga guddoonto patience, inaad samir yeelato, inaad sugto goorta waxan tradekan aad diyaarsida uu bislaanayo, inaad sugto goorta setupka iyo waxaad doonaysa suuqa la gaadhayo, inaad sugto oo aad gacmahaaga is dul saarto, oo maanta aad trade yani setup fiican weydo, computerka isku laabto, waxaasoo dhani waxay kaa caawinayaan inaad guulaysato. Waa inaad markaa iska ilaalisaa. Tusaale yar baan siinaya. Bahasha bisada ama mukuleel la yidhaahdo, haddaad maanta oo dhan istiraa soo qabo, daaraysaa, ma soo qaban kartid oo maha. Haddaa xitaa soo qabaso, mar adoo dhib iyo rafaad mutaystay baad soo qabsanaysaa. Laakiin haddaad ka waran wax yaroo jeceshay dhabtaada aad saarato, intay soo cararto ayay aayar kugu imanaysaa. Suuq waa saas oo kale. Suuqa ha qasbin, suuqa ha ka daba ordin, suuqa yani sanka ha ka gelin, suuqa daa, suuqa ha isdiyaariyo, suuqa intuu isdiyaarinayo. Markuu isdiyaariyo aad aragto inaad waxaad rabtay suuqu sameynayo, ku gal. Marka aad gashana, khasaarahaaga yaree, maamul khasaarahaaga, faa'iidadaadana badi. Waana sirta lagu guuleysanayo. Waaye, okay. Xeerarka suuqa kaaga yaala waxba waxa loo yaqaano trading planka. Haddaan su'aal ku weydiiyo, ku dhaha trading plan ma leedahay, oo adigu tiraahdo maya, waxaan ku caddeynayaa sababaha ugu waaweyn inaad ku khasaartay inaad adigu tahay. Haddaba waxaa la dhahaa haddaad ku guuldareysatay inaad qorshe yeelato, waxaad qorshaysay inaad guuldareysataba. Ya haddaa iminka qorshe, haddaad qorshihii aad samaysanaysa ku guuldareysatay, micnaheedu waxa weeyaan waxaad qorshaysay inaad guuldareysato. Samayso qorshe cad oo suuqa forex aad ku gelayso, goormaad ka baxayso, goormaad soo gelaysaa, saad u raadinaysaa suuqa, maxaa suuqa ka dhex qabanaysaa, intaas nooceba suuqa iyo perspective iyo aragtidaad ka eegaysaa waa noocee, maxaa suuqa ka raadinaysaa. Waxaasoo dhan, su'aalahaas iyo su'aalo ka badan, insha Allah video gaaran waan kaga soo hadli doonaa. Ayaa laga rabaa inaad trade plankaaga aad waafajiso. Way, qodobkeena ku xiga, win rate iyo risk to ratio. Qodobkan qodobka ugu muhiimsan ee maanta ka hadlay. Waxaana rabaa pay attention inaad halkan ku ahaato, insha Allahu tacaala. Horta waxa win rate la yidhahdo waa cabirka system uu ku guuleysto ama ku guuldareysto, sax? Waxaan lagu cabiraa 50% meelahaasaa lagu cabiraa.
Waaye haddaba risk to reward ratio-duna waxa weeyaan waa abaalmarinta khasaaraha iyo faa'iidada. Inteeba khasaarasa, faa'iidadaadu intay leegtahay, ooba intaasba iyaduna. Waayo, tusaale ahaan 50% ayaa win rate-kaagu yahay. Micnaha 50% traderada qaato waa khasaartaa, 50% waa faa'iidaa. Marka saa u eegto dib baa u degaysaa. Waaro systemka waa khasaaraad odhanaysaa. Ya systemkan khasaare 50%, 50%na faa'iidaya, warigadaa iga bedel baa odhanaysaa, soo ma? Laakiin sir baa halkan ku jirta, sirtaas rabaa inaad ogaato. Waayo, micnaha waxay ka dhigantay shan trade haddaad qaadatay, 10kii trade aad qaadatay waa ku faa'iiday, 10 waa ku khasaartay. Dadku badanaa waxay diiradda saaraan win rate-kooda, waxayna doonayaan markasta uu sareeyo. Qofku wuxuu rabaa inuu helo istiraatiijiyad 90% win rate-keedu yahay. Micnaha 90% guulaysanaysa, 80% guulaysanaysa, 70% guulaysanaysa. You don't need that, ma baahnid 100% istiraatiijiyad guulaysanaysa, uma baahnid. Ee waxaad u baahantay inaad ogaato waa maxay risk to reward ratio, micnaha abaalmarinta khasaariya faa'iido waa maxay. Way okay, haddaba xagga ma tusaale yar ku sinee. Haddaad imika $100 aad risk garaynayso tradekaas oo stop losskaagu $100 yahay, systemkaaguna isticmaalaysanay 50%, waay 50% baabu yahay. Ka soo qaad midrooyinkii. Okay, 100% ba khasaaraysay shan trade baad ayaa bisha 10 trade baad qaadatay, shan trade baaba khasaartay ba dheh. Waay $500 soo waxaan yaano meelaha waxba kuma qoran raalaada. Sorry, sorry saaxiib. Okay, waxaa ku dhufataa waaba shantii boqol bay horeysinay, soo ma? Marka waxaad odhanaysaa 100 100 times, oh sorry, waa raali noqda saaxiibayaal, waa 500, 500 soo maa? $500 weeyaan. $500 baa khasaartay. Waay, intee faa'iidaysaa? Kasoo qaadba win ratekaagu 1 to 4 buu ahaa. Waaye okay, halkii trade $400 baa faa'iidaysay. Halkanna waxaad khasaaraysay halkii trade $100 baa khasaaraysay. 400 times 4 week biya afar ahaa, shan trade ah, shan trade oo $2,000 ka jar, $1,500 baa ku faa'iidaa. Haddana systemkaaga 50% oo khasaaraysay, 50% oo faa'iidaysay. Kasii fiican welina tusaalayaasha hooseen ku arki doona insha Allah. Waayahay p okay, waxaan doonaa inaynu ogaano. Okay, sorry, sorry saaxiib, sorry, sorry, sorry. Xaggan waxaa noo yaala sababta trade ku qaadanay premium array bay noo yaalay. Waa la yimi, waxa nala siiyey market structure bay nala jebiyey, fair value gap bay noola soo noqday. Intaasay khasaarayna, soma amase qabcadda yar bay khasaarayna, intaana faa'iidayna. Waaye markaa qaabkii loo faa'iiday, xaddiga lacagta khasaarayso, faa'iidada koowaad, faa'iidada labaad, faa'iidada saddexaad, intii marka la isku geeyo waa tan oo afar jeer lagu dhuftay, soma? Waa tan oo afar jeer lagu dhuftay. Haddaba mar kasta ay badan tahay intaad faa'iidaysaa. Marka haddaba hal arrin oo kale jirta halkaas oo dadku aad ay u khalkhalaan. Markastoo risk reward ratiodaadu badato, reward ratiodaadu barato, oo markastoo win ratekaagu yaraanay. Haddaa imka tusaale ahaan aad tiraahdo, "Oh my God, yani waxaan oo dhan waa kan san u sharaxaya, waxa baan dhiganaya 1 to 20 baan dhiganayaaba," win ratekaaga yaraanaya. Waayo intuu tradeku 1 ilaa 20 uu ka gaadhayo, waxa kaa fudud qofka 1 ilaa 1 over 2 isticmaalaya, aba 1 over 3 isticmaalaya, aba 1 over 4 isticmaalaya. Xaggaan waana ku baraarugsanaata oo waxaa jira dad badan oo 1 over 9 isticmaala, 1 over 8 isticmaala.
Markasta win rate-kaaga haddana win rate-ka yaraa, faa'iidadii badneyd baa cover gareynaysa, ayaad cover gareynaysa. Waay, haddaba waa kan xaggan tableka yar. Waxa weeyaan RR ta isticmaalayso iyo inta lagaa baahan inaad break even noqoto amba faa'iido aad ku xidhanto. Waay, marka 1 over 1 isticmaalayso, waana 50% aad ka yaraan, waana istiraatiijiyadaadu 50% ay guuleysanaysaa si aad break even u joogto. 1 over 2 marka isticmaalayso, waxa lagaa baahay 33% keliya. Micnaha 67% haddaad khasaarayso, 33-kaasa kaa badanba si aad break even iyo wixii ka badan oo faa'iida aad u samayso. Marka 1 over 3 isticmaalayso, 25% ayaa kaa badan, 25% baa khasaari kartaa. Tusaale ahaan, 10 trade baad qaadatay, seven toddoba trade baad khasaartay, saddexdaa trade baa bisha dhan faa'iido ku keenaya, akoonkaa faa'iido kusoo ridaya. 1 over 4 baa isticmaalaysaa. 1 over 4 marka isticmaalayso, 80% haddaa khasaarto, labaatankaas ayaa tradekaaga ayaa akoonkaaga break even keenaya. Sideed trade baad qaadatay, 10 trade baad qaadatay dhaho, sideed kamid a khasaartay, labadaas trade aad faa'iiday almost bisha amba wiigaas break even baa kugu xiran. Way markaa isku daalanaysaa, way trades badan aad u qaadanaysaa. Yani waa inaad ogaataa waxa yar baa fiican. 20 trade amba 30 trade aad bishii qaadato waxaa ka fiican 10 trade, 15 trade oo si fiican aad u maamusho oo RR-tooduna fiican tahay, khasaarahana si fiican aad uga soo kaban karayso. The less is more. Waxaa jirta maahmaah aan aad u jeclahay kuwan caddaanka isticmaalaan, la yidhaahdo "Simplicity is the best policy." Inaad wax fududaysato waa siyaasadda ugu fiican. Marka suuqan forex waa wax fudud run ahaantii, waa shaqada eg, waa lacag. Waxa weeyaan markan anugu dee aan qiyaaso, waa lacagta ugu fudud ee sida adag loo sameeyo. Waa iska fududahay, computerkaa isticmaalayo, internet bes, akoon yar furato, waabad ka haysaaba, waad furanaysaaba. Laakiin sa ugu adag loo sameeyo waxay u baahan tahay game of mentality, wax loo yaqaano ciyaar maskaxeed forex u baahan tahay. Technical analysis lagu sheega waa 20%. Inta kale waxa weeyaan samirkaaga, patience-kaaga, emotionskaaga saad u controlsho, aragtidaada, perspectiveka leedahay, inaad degdegii waxyaabaha iska ilaaliso, in gurxum aanu ku qaban, waxaasoo dhan, inaad discipline leedahay, ruleskaaga si fiican aad u waafaqayso, waxaasoo dhan baa ka badan ba istiraatiijiyadda iyo systemka isticmaalayso, sax. Marka waxaan u baahnaa waxa weeyaan inaad ogaato systemka isticmaalaysaa waxaa ka muhiimsan 100% inaad mindsetkaagu saxsan yahay, inaad qaabka u fikirayso, qaabka u fikiraysaa ka wanaagsan. Systemku laftirkiisu wanaagsan yahay, laakiin waxaad ogaataa 80% buu yahay. Marka kan waa inaad focus ka saartaa, 20-ka percentage ha saarin. Oo markaad hesho order block yar oo fahanta lagu soo noqday, liquidity markaad isku hesho, ha gelin suuqa markiiba. Eeg suuqa, aragtida sare soo eeg, perspectiveka sare suuqa muxuu ku sheegaya. Degdeg yaanu ku qaadan, iska ilaali degdeg. Marka waxaan u baahnaa, saaxiibayaal, inaad ogaato war waxa weyna suuqa dhalinyarada dib u dhigay waxa weeyaan waa waxay mid kastaaba naftiisu ka adkaan waay. Suuqa haddaad rabto inaad lacag ka samayso, waa inaad naftaada kasoo adkaataa, waa inaad mindsetkaaga iyo maskaxdaada si u fikirayso, qaabkaad suuqan ula tacaamulayso aad ka adag tahay. Haddii kale suuqa lacag ka samayn kari maysid, waanad wax badan baa ku khasaaraysaa. Saaxiibeen, intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynayaa inaad wax badan ka ogaatay sababta inta ugu badan aad u khasaarto insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo video kale. Xaggan Telegram baa jira. Marka Telegramka badanaa update ka ahay oo aan soo dhigaa setupka maalintaas iyo waxyaabaha asxaabta waxaa lasoo wadaagaa. Marka haddaad doonayso Telegramka kusoo bir. Haddaad doonayso macluumaad ka badan intan, bugaag PDF aan soo dhigaa, maalmaha qaar baan soo dhigaa casharaya waxyaabahaas. Haddaad doonayso marka waxaasoo dhan inaan ku dhaafin, xaggan waa kan ka muuqda, linkigana xagga hoosaan dhigaya insha Allah. Telegramkana soo gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, saaxiibayaal.